Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciid oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada isla markaana arrimo shaqo u jooga magaalada Boosaaso ayaa kormeer ku tegey xarunta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda iyo madax kale. Gudoomiyaha ayaana intii wasaaradda ku sugnaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda, isaga oo bogaadiyey isbeddelka ballaaran ee ka muuqda xarunta wasaaradda. Gudoomiyaha ayaana intaasi kadib kormeeray halka uu marayo garoonka kubadda cagta Shuhaadada ee magaalada Boosaaso oo meel gabagaba ah jooga, islamarkaana ay ka socoto shaqo baaxad leh oo lagu gunaanadayo dhammaystirka garoonka. Waxaana gudoomiyaha halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta bahda ciyaaraha, injineero ka tirsan shirkaddii dhisaysay iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo qayb qayb usoo tusay garoonka, bixin ballaarana ka siiyey dhismaha garoonka iyo sida uu socdo. Gudoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Boosaaso si dhaba ugu kuur galay horumarada ka socda magaalada iyo meelaha u baahan wax ka qabasho degdeg ah si loogu dabagalo hay-adaha ay khusayso, maadaama uu hormuud u yahay gole baarlamaan oo ay ka go'an tahay matalaadda bulshada. Cabdirasaaq Axmed Dhegelibax, warbaahinta dowladda, Boosaaso.